Soo dhowaada asxaabtayda, isku soo laabasho wacan. Muuqaalka aan maanta idiin wadnaa waxa weeye muuqaal in badan aad sugayseen, kaas oo ah sidee ku helaa maqaal tayo fiican oo aad AdSense-iga lacag fiican kaga samayso. Sidoo kalena waxa aan kugu tusi doonaa muuqaalkan dhexdiisa qaabkii aad ku heli lahayd high CPC keyword ee daawasho wacan. Haddaba si aynu u bilowno qorista maqaal tayo fiican, tallaabada koowaad waxa weeye in aynu helno keyword fiican. Waxa aynu isticmaali doonaa website inoo sahlaya in aynu helno warbixinta keywordka aynu rabno. Website-ka waxaa la dhahaa Copymatic. Waa website aad hab bilaash ah ugaga heli karto adeegyo fara badan. Tusaale ahaan, waxa aad ka heli kartaa in aad ku dhex qorto maqaalo, keywordo iyo weliba in ka badan 50 adeeg oo bilaash ah. Hadda waxaynu iska diiwangelin doonaa website-ka si aynu u bilowno qorist maqaal tayo fiican oo aad weliba aad lacag ka samayn karto. Si aad isku diiwaangeliso, linkiga waxa aan idiin dhigi doonaa qaybta commentiga koowaad, halkaas iska diiwaangeli. Haddii aad isticmaasho linkiga, waxa aad heli doontaa qaybta bilaashka ah. Kadibna marka aad soo gasho website-ka, waxa aad ku dhufan doonta meesha ay ku qoran tahay Get Started. Kadibna waxaa ku soo bixi doona page-kan, waana gudaha website-ka. Sidoo kale waa meesha aynu shaqada ka bilaabi doono. Sida aan hore idinku soo sheegay, shirkaddani waxa ay bixisaa in ka badan 80 adeeg oo mid walbaba ka caawinayo qaabkii aad onlineka si fudud lacagna uga samayn lahayd, wakhtigaagana u save garayn lahayd. Sida darteed adeegyada kale ee ay bixiyeen waxa aynu ku soo qaadan doonaa maqaalada kale ee soo socda, laakiin maqaalka maanta waxaynu ku baran doonaa laba adeeg oo keliya oo kala ah qaabka loo qoro maqaal tayo fiican iyo qaabka loo helo keyword fiican. Hadda waxa aynu bilaabi doonaa qorist maqaalkeeni. Si aynu u bilowno maqaalkeena, waxa aynu u baahanahay waa in aynu helnaa keyword fiican. Si aad keyword fiican u hesho, waxa aad tegi doonta meesha ay ku qoran tahay Tools. Kadibna qaybta searchka waxa aad ku qorta keyword, kadibna midka aan idiin calaamadiyey ka dooro. Kadibna waxaa ku soo baxaya page-kan. Qaybta koowaad waxa aad gelin doonta keywordka aad rabto in aad warbixintiisa raadiso. Qaybta labaadna waxaad dooran doonta luuqadda aad rabto in aad maqaalkaaga ku qorto. Qaybta saddexaadna waxa aad dooran doontaa waddanka aad rabto in website-kaaga lagaga soo booqdo. Anigu waxaan dooran doonaa Maraykan. Kadibna waxa aad ku dhufata meesha ay ku qoran tahay Find Keyword. Kadib waxaa ku soo bixi doona keywordo fara badan. Haddaba si aad u hesho keywordka ugu muhiimsan, waxa aynu kala xulan doonaa keywordska adiga oo adeegsanaya meelaha aan idiin calaamadiyey. Tusaale ahaan, qaybta labaad waxa aad ka dooran kartaa inta views ee keywordkaasi leeyay. Qaybta saddexaadna waxa aad ka dooran doontaa inta lacag ah ee keywordkaasi aad ka heli karto. Qaybta afraadna waxa weeye dhanka Google, taasoo ah sidee ayuu website-kagu u rank garayn karaa haddii aad isticmaasho keywordkaas. Kadib marka aad hesho keywordka aad rabto, hadda waxa aynu u gudbi doonaa qaabkii aynu u qori lahayn titleka maqaalkeena inaga oo adeegsanayna isla shirkadan iyo isla keywordkeeni. Kadibna waxaa ku soo bixi doona page-kan. Qaybta koowaad waxa aad gelin doonta keywordkaagii, halka qaybta labaadna aad gelin doonto inta title ee aad rabto. Kadibna qaybta saddexaad ku dhufo si ay kugu diyaariyaan titlekii. Kadibna waxaa ku soo bixi doona titlo fara badan oo aad ka dooran doonto titleka aad rabto ama titleka ku qanciya. Hadda waxaa inoo soo baxay titlo kala duwan, kuwaas oo uu la socdaan keywordkeeni. Intaa marka aad hesho, hadda waxa aynu u gudbi doonaa qaybta xigta oo ah in aad qorta maqaalkii oo dhammaystiran, maadaama aynu haysano keywordkii iyo weliba titlekii maqaalkeene. Waxa aad tegi doonta qaybta ay ku qoran tahay Article si aynu u qorno maqaalkeeni oo dhammaystiran. Kadibna waxaa ku soo bixi doona page-kan. Qaybta koowaad waxa aad gelin doonta titlekaagii, qaybta labaadna waxa aad gelin doonta keywordkaagii. Kadibna meesha ay ku qoran tahay Write Subtitle ku dhufo. Kadibna website-kani waxa uu ku diyaarin doonaa subtitlekii maqaalkaag. Intaas marka aad samayso, waxa aad ku dhufan doonta qaybta hoose ee ay ku qoran tahay Write Article. Kadibna website-kani waxa uu kuu qori doonaa maqaal ka kooban ilaa 1000 kelmadood oo aad iyo aad u tayo fiican. Halkaas waxa aynu ku haysana maqaalkeene oo dhammaystiran.
Kadibna waxa aad samayn doontaa, inta aad soo copy garaysato ayaad website-kaaga ku soo gudbin doontaa adiga oo aan wakhti badan gelin. Habkaas ayaa loo qoraa maqaal tayo fiican leh. Linkiga website-ka qaybta commentiga ayaan idii dhigo doona. Sidoo kale, haddaad rabtaan in aan idinka soo diyaariyo sida lagu helo website traffic adiga oo isticmaalaya isla website-kan, qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kalan muuqalkan like saar. Sidoo kale wixii faahfaahin dheerad ah nagala soco dhanka Telegramka.